Uma baahna hebelow iyo kana inta ka imaaday, waxa uma baahna. Taasna waxaa lagu heli karaa in xisbiyi qaran la helo, ururo qaran marka hore la sameeyo, xisbiyi ay isu bedelaan, afkaar ay ku duulaan, qabyaalad ay meel iska dhigaan. Arrintaasaa loo baahan yahay. Marka arrintaasna insha Allahu inay soo dhowaatay baad moodaa, inkastoo caqabado badan iyo ragaad badan iyo godad badan ay qodan yihiin. Marka warqadan hadda aad meesha soo saarteen baan aad ugu faraxsana. Soomaalida waxaa la yidhahdaa nin daad qaaday xumbo iskuy. Marka dad daad qaaday baan anigu arkaa, maxaa yeelayaa lugooyo iyo laqdaba markaad adiga ka shaqaysid, waxaa la yidhi god khayaana ha qodin, haddaad qoddo ha dheeraynin, inaad adiga ku dhacdaa laga yaabaa. Marka arrintaas meel waxaad ku taalaan shan taraal ah oo biriij ah oo Soomaali isku xiro oo dadka jooga wiil iyo gabarba ay dhiig leeyihiin, laakiin hubka ha la dhigo, qoryaha ha la dhigo, yaan la iswereerin, laakiin ha lagu daro ilaalin dheer iyo sirdoon iyo fogaan iyo aragti fog ha lagu daro, laakiin dhaqaalaha lagu dadaalo, dadka inaad isu keentaan ha lagu dadaalo, reer in idinla dagaalamin mase caynin ha lagu dadaalo. Waan idin soo dhaweynaya, aad iyo aadna waan idinku faraxsanahay. Guulaystaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican baa u hadashay, brother, waana ku mahadsan tahay taageeradaada. Soo dhowaa ku leenahay. Arrintan sidii gabadha Leyla ay sheegtay weeyaan iyo Siyaara. Annaka gaarsiinay Somaliland iyo Puntland maanta inay heshiis wada saxeexaan. Dee waxay ciddii u tashanayaan dee ayay u taallaa meeshay la aadi lahaayeen iyo heshiisyadooda iyo balaayadooda iyo waxay rabaanba, ama cirka ha la galaan ama dhulka ha la galaan, it's none of our business, shaqa kuma lihin. Annaka maamulkeena sharafta leh waxaa baashii lagu aqoonsadayba, waana maamulka ugu horreeyay la aqoonsado baarlamaanka dhexdiisa oo Xasan Sheekh Maxamuud kaga hadlay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan nahay dad jira, weligood jiri jiray, soo dagaalamay, gaalo la dagaalamay, wadankii xoreeyey, Ingiriis la dagaalamay, Talyaani la dagaalamay, Bortuqiis la dagaalamay, weligood jiray, gumaysi walba jiray lasoo dagaalamay. Maantana maamulkeennii baa ku hoos jirnaa Soomaalida, dalka Soomaaliya ka mid nahay. Guuli gobonimo, guuli gobonimo. Haddana waxa weeyaan inaan ka shaqeyno maamulkeena saa u dhisan lahayn, danaheena inaan ka shaqeyno sida annaka u hormari lahayn. Horumarkeenana waxa weeyaan horumar Soomaaliyeed. Haddaan annaka horumarno, Soomaali baa horumartay. Marka umuuraheena iyo afaaraheena inaan ka hadalno weeyaan. Dadka maamulka waqooyi bari ku jira ooyaya, u ooyaya Puntland annaka nagu xumaynaysaa iyo Somaliland maxay ula hadlaysaa, nin waxaan dhihi lahaa nin oo rag iska dhiga, dad xikmad ku hadla, xikmad ku hadla, caqliga ka shaqaysiiya.
Welcome, Mustafa.
Annaka Somaliland iyo Puntland shaqo kuma lihin. Haddii ayaga isleefleefayaan, haddii cirka isla gelayaan, haddii dhulka isla gelayaan, haddii isla ciyaarayaan, annaka is none of our business. Businesskeena waxa weeyaan maamulkeena iyo dowladda federaalka Soomaaliya aan ka mid nahay. Afaaraheena iyo danaheena iyo horumarkeena un aan ka shaqeyno. Wax heshiisyada ay gelayaan ayaga u taalaa. Haddana waraaqdaas waxay caddaynaysaa Somaliland iyo Puntlandba inay yihiin maamul goboleedo bahashi umuurahooda ka tashanaya. Dee xilifaysi isla raadsanaya, dee has leefleefaan, it's none of our business.
Sorry, codka shacabka waxaa kaa jira hadalkaaga.
Annaka
Sorry, codka shacabka. Wallahi billahi talaha bakayla soo qoray hadeerta labada maamul goboleed buu soo qoray, Soomaaliya, Puntland.
Yeah.
I'm so happy, wallahi billahi saas soo qoray, wallahi bakayla soo qoray. It's very good in reerkii lasoo dejiyey, sorry, in laga soo dhigay from qaran to maamul goboleed.
Ya labada maamul goboleed.
Yeah, Puntland baa ictiraaftay. Fiiri, ayaga dhan hoostooda Puntland bay imaadeen. Wallahi billahi tallahi saas ku qor meelka dadka dhan. Laakiin kuweena ooyaya oo reeraha annagana eegeen, annagana eegeen sidii bisadii ma iska aamusaan. It's because game baa la ciyaaray meeshaan kulul, ma fahantay? Maamul dhan oo 40 dhahay 40 sano baan jiraa baa maanta wuxuu la soo sawiray maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Dee Puntland may dhihin Soomaaliya ka go'ay, may.
Puntland may dhihin aniga waxaa ahay wax kale, maya. Puntland kursiga Soomaaliya ku dagaalmanaya, wuxuu u dagaalmanayaa oo sorry, oo Dani uu doonaya dee kursiga berita uu doonaya, xildhibaanada uu kursiga doonaya. So asagii reerkii dhahayay qaran baan nahay oo dowladda Soomaaliya isku soo sawiri jiray iyo maxaa loo bixiyaa Jabuuti aadi jiray oo Etoobiya la fariisan jiray, Muuse la fariisan jiray, maanta ma la fariisanaya, maanta ma arkaya, maanta maamul goboleedyadii Soomaaliya buu la fadhiisanaya. Waa guul, wallaahi bilaahi tallaahi. Hadda meelahaas dadkeeni fiirin lahaayeen, wax badan baa la samayn lahaa, laakiin saas ma aha. Ku soco, sorry.
Marka inaadeer hadda inay siman yihiin waxaaba ku tusayaba labadooda calaamadood oo bahashii isgarab taagan. Somaliland oo dhihi jirta qaranka qaranka qarankaan nahay, qaranka waanu go'nay, dowlad baan nahay, iyo Puntland oo bahashii agteeda ah. Marka waa laba maamul oo danahooda ka tashanaya oo saqiiray oo doonaya siyaasadda Soomaaliya inay awood ku yeeshaan, lagana adkaaday lagana lagana adkaaday, lagana daneystay.
Al shashada garaaca, sorry, dadkii way dhaadhaceenba inay kuwa dhaceen.
Hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Islaam baas hor fadhiya, heshiinaya, laga tashanayo. Waxaa laga tashanayana waa labadaas baa laga tashanaya. Ayagana hinaasi ay hinaaseen.
No, dadku waxay aadayaan iyo waxay aaminsan yihiin iyo waxaasoo dhan xataa weli still wallahi we don't care.
Maya.
Ha still
Ma we maya, annaka shicaarkeenu slogankeena Shicaarkeena iyo slogankeena haddaan nahay maamulka Waqooyi Bari waxa weeye
Inay kugu dhacay, sorry, ha.
Siyaasada garaacda eeg, codka shacabka oo aan kuu saxo eeg, innaga dalku meeshuu aadayo waxba inaga ma gelin.
Nacam.
Waxa imika waxaan loogu hanjabayaa oo warqadan loo soo saarayaa is not you, waa Xasan. Xasan baa waxaa laleeyahay maamulada waqooyi baan gacanta ku haystaa. Horta waxa siirooga waxaan ka dhigay dhex istaajiyey dhiiqadana waa Waqooyi Bari, ma fahanti?
Nacam.
Ma fahanti? Somaliland is maamul goboleed. Maku qof Isaaqa intuu kuusoo koro kuma odhan karo aqoonsi baan raadinaya. Cirana maanta dhaweedu yimid Dubay, aan kaa dhex kala raalli ah, wuxuu yidhi maamul goboleedkii ugu horreeyey waxaan ahay cod qof iyo cod qabta doorasho ah. Waa inaad dhegeysatid. Ha, marka adiga haddaad guulahan haysatid maaha I don't want inaad cabataan ama meeg u qaadataan ama la doodaan ama la hadashaan. Ma Soomaaliya anigu wallaahi billahi tala marka arkay Sahra anaa wuxuu ku yidhi qolka soo fur because I'm so happy in halkaa la isla gaadho. Weligay maanu caynay inagu qolan wiil baynu caynay, no.
Oo maya. Maya.
Laakiin dadkii caytami jiray ee dadka caayi jiray ee baqbaqdaa guri jiray maxay maamulkii Khaatumo maanta u ceebaynayaan? Waa Waqooyi Bari.
Absolutely.
Maxay u ceebaynayaan?
Somaliland ba noo shaqeeyaan
Waxay kuu caddaynaysaa inay reer Somaliland la shaqeeyaan oo aanay rabin inay Somaliland caddaysato inay maamul goboleed tahay.
Walaalayaal, idinkoo kulman hal su'aal baan idin weydiin lahay, su-aashaasna si kale ha u arkin.
Ku socdo. Ha inaadan qaaliyo ku soco, qaado qaado walaale qaado.
Su-aashaan idin weydiinayna
Maya, sorry, Mustafa fadhiya cabaar. Haye, hayna weydii walaal, sorry.
C ku Iga
Anaa fadhiya, anaa fadhiya walaalle mudde.
Hay.
hormari.
Ukaadi walaal, haddaa timi. Ha haddaa timi.
Ha, may may Caadi wala joog inanka waxa weeyaan caadi haye.
Horta Sayra Sayra waa ku salaamayaa.
Nala jooga maanta dhan. Hada hada.
Sayra waa ku salaamaya walaal.
Wuxuu ku yidhi hal su-aal baan ku weydiinayaa buu yidhi.
Hal su'aal haye, Ha weydii, weydii hal su'aal weydii Mustafa in yariisa walaal.
Adiguba ka qaad su-aasha Mustafa.
Ha. Hayena weydii, dacar ma u qoran darcali doctor miya, Doctor Caroli.
Yar nin baad siiseen soomaa, nin baa abaar taagnaa.
Su'aal ma su'aal ma haysaa adiga?
Su-aashana weydii wiilkaas leh.
Su-aasha waxay tahay haddaad reer Waqooyi Bari tihiin mase reer Laas Aanood tihiin, su-aashaan idin weydiinayna waxay tahay nimankan odayaasha ah oo reer Hargeysa waa is haynaa. Waxaan isku haynaa 10,000 oo qof oo caruur leh oo waayeel leh oo dad xanuunsan leh oo umulo leh bay rareen, gawaari qallalan bay ku rareen. Unuma rornee, reer Laas Aanoodaa rori yowa isku rori, odayaasha waa hal noo roro yidhi ayagaasaan hal. Marka annaga wax meelo kale nala aadeen. Idinka marka waxaan idinka waxaan idin warsanayna hadda waxay tahay arrintaas arrin laga haraa ma ah. Idinka maxaa lug ahood ku lehedeen dadkaa la qaxinayo, la rarayo, gawaarida lagu gurayo? Ma wax lug baad ku lehedeen?
Maya, sug sug sug,
Inaadeer maya maya inaadeer.
Mustafa wasiina, Mustafa
may ukaadi ukaadi walaalle.
Mustafa uga jawaabaya daay Mustafa
wasiina, please.
Walaal ukaadi, anaa joogay walaalle, walaalle.
uga jawaab.
Haye.
Waxaa weeye wiilkaa waa salaamaya. Wiilkaa wuxuu u egyahay wiil reer ah, maxaa lahaye, South West, Baydhaba asalkiisu yahay. Waa jiraan dadkaas, walaala, dadkaas Laascaanood kaliya kamay rarin. Haddaa xasuusata Hargeysa xitaa kasoo rareen, baabuur baa la qalibmay xitaa dadkii ay soo rareen ayaantaas oo gaari aan waxba saareen soo saareen, 40 qof ka badan baa ku dhimatay. Horta nimanka waa niman jaraa maaragtay, dembiyadooda dembiye waaweyn Soomaaliya oo dhan ka galay. Annaga marka aad sheegayso annagayba haysteen ba wax fara noogu jireen mal dadka iyaga dilayaan habeen iyo maalin.
Marka waa ku iyaga un culimmadii waa diiday, xitaa culimmadii diiday Sheekh Cabdinaasir iyo waa kuwii dilay, ma garat? Marka jabhaddan waa jabhad Amxaaro iyo Yuhuud weligood saboorayeen. Soomaalina lamaba maqli karaanba. Qofka Soomaaliga ah waa dhibaa. Marka Soomaali say u kala fogeyn lahaayeen bay idiin rareen. Waxay diidanayeen dadkaas meesha ka ceeshaye degan, walaalahooda ay wada degan yihiin, intaasay diidanayeen. Marka dadkii Garow way tageen, xataa hantidoodii dib bay u wada iibsadeen, waxoodii wax maaragtay waa lala shaqeeyey. Laakiin maamulkaa meesha joogay ee xoogga ku haystay ee aad aragtay waxay nagaga dhintay, cadowgaasaa baabi'iyey ummadda Soomaalida dhan xasuuqayay, kaasun baa ku jirteen. Taas waa kaa kaafiya marinaya. Doctor Dacar waa ka baxay, waxaan rabaa inaan galo.
Aad baad walaalow u mahadsan tahay. Horta looyaraan anagu raadin.
Soconaya walaal, topic ku socon,
Mustafa
Wax yar.
Sax.
Mustafa dhamaysatana ugu dhegeysanaya.
Waa ku siinaya Doctor Dacar, ugu xigso.
Mustafa hadlaya hadda. Bas Dejiya.
Doctor Caraale. Doctor Caraale, Doctor Caraale, igu xigso.
Hadda Caraale, okay, ku soco.
Waa runtii kiis weyn baa wadaa, kiiska waa kaa dhagaysanaynaa, igu xigso insha Allah.
Meena waxaa ku soconay eeg Fiiri, maanta waxaa dhacday, eeg fiiri.
Insha Allah. Saira. Saira.
Hajiijkan oo hadda socoto warqadan annaga wax naga galay ma jirto.
Saira. Murabbi.
Wallahi ilaa intaas aan ugu soo furay.
Taasaa Murabbi.
What the heck? Dadka ooyaya maxay la ooyayaan?
Horta Horta war Saira, waraaqdan aan idiin sheegayaa. Waraaqdan horta aniga waa ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay waraaqdan inay soo saaraan. Waxaan ugu faraxsanahay wax dad isqarin jiray baa soo wada baxay. Nimankan weligood heshiis bay ahaayeen, hoos bayna u heshiin jireen, dadkan bayna u heshiin jireen masaakiinta oo maaragtay, maxaa la yidhahay, oo aan ogeyn khabar mafishka ah oo qabiilka lagu kaxaysan jiray, oo ah hartid iyo beenta lagu kaxaysan jiray, maxaa la yidhahay, waqooyi bari, reer waqooyi bari. Waxaan ku caddaynayaa heshiiskii u horreeyey ee maashihii ugu horreeyey ku imaadeen nimanka SNM Laascaanood ku imaadeen, Cabdullaahi Yusuf baa wuxuu kula soo galay meesha u dhaw Addis Ababa. Mele Salaawi baana dhexdhexaadirayey. Daahir Riyaale iyo Cabdullaahi Yusuf ay ahayn ma oranaya. Mele Salaawi baa dhexdhexaadirayey. Mele Salaawi bay hoos galeen, waxay dhaheen annaga nagu wareeji meeshaas, sababtoo ah nimanka la dhaho ONLF baa soo mara, nimanka Puntlandna maamulkooda waa daciif, waa jilicsan yahay, annagaa gacan adag ku qabanayna. Cabdullaahi Yusuf waa loo yeeray, waxaa la yidhi niyow, maadaama aan Xamar kuu qabanayo, Xamar aan aadayno, SNM ku wareeji meeshaan, ciidankaaga dhan waa kaxaynaysa, ciidankana kaxayso xagga la aad. Sidii buu dhiil kula galay. Wallahi waa xaqiiqa jirta oo been ahayn. Dhiil buu kula galay. SNM iyagoo hal qof kaga dhiman bay soo galeen, waa la wareegeen magaaladii. Okay, taasna waa khalad ka yimi dadka shacabka, dadkii hoggaanka u ahaa meeshaan inay waxaas aqbalaan ma ahayn. Loo kaxaysta Xamar, Xamar baa loo kaxaystay iyagii ciidamadoodiiba. Taas waa mistake dhacay aan idin rabo dhalinyarada jiilka ah inaan u sheego. Waa kow. Markaas meesha waxaa haystay Cadde Muuse nin la dhaho oo Deni isku cid yihiin. Cabdullahi Yusuf bay isdileen, wuxuu cararay Ceel Afweyn, Isaaqu magan galay, kan Buur Madow ay dhahayaan waxaas baa heshiisiiyey. Markii Cabdullahi Yusuf xagga tegay, isna ciidankii waa soo daayay. Sidii baa Laascaanood ku qabsadeen adiga calaa kulli xaal. Farola waa ogeedeen wuxuu ku hadli jiray, qofkii raba qofkii aan rabin inuu Laascaanood ku noolaado Garow ha ku noolaado dhihi jiray, waa ogeedeen. Dad Dhulbahanta ana waxay odhan jireen Puntland aan nahay, Puntland aan noola xoreyso. Marka xaqiiqada inaa fahamtaan fiican. Maanta waraaqdan inay kusoo qoraan waa inoo fiican tahay oo iscaddeeyaan. Waxaa naagtan naagahan iyo nimankan ka caytami jiray, Habel Qoobey iyo Faa'isi iyo wixii ila caayi jiray oo ka caytami jiray baraha miidiyaha, ogaada waxaa inoo kashifay odagaan xun oo la shaqaynayo hebelkaa Buur Madow ay leeyihin waa kii lahaa hebel Qoobey iyo waxaan waxaa laga Dani markii lala hadlay waxaa lagu yiri ka dhex bax Dhulbahantay, haddaan soo weerarno lacalla ha u helin shacabkiina usoo helin. Wuxuu yiri aniga ma samayn karo oo yani ma celin karo, sababtoo ah Harti iyo Balaayo wataan. Okay, laynka Hartiga intaan soo qarxinayo isuga. Waa mishinkan marka baraha bulshada cayada lagu soo dhex daayay, isaga iyo Juxa iyaa watay. Habartan Faa'ise la dhaho haddaa maqasheen, waxaan dhaga waa hayaa telefoonka Raadiyo.
Waxaas magacyadeeda naga dhaaf. Waxaas waa caadi weeyaan, magacyadeeda waxaas naga dhaaf. Waxba wax lagu farxiyo ma, laakiin annaka dadkeeniyo maanta eeg adiga oo maamul ha bas Laakiin dambe waxaas dada inaa wax magacyadooda isku soo aqaano marga.
Aan dhammeey. Aan dhammeey. Aan dhammeey. Waxaan rabaa inaan u sheego. Okay, waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkan waxaan inay ka shaqaynayeen. Marka wixii qarsanaa inay soo saareen ba horta ku farxa, taas ku farxa. Cadow labada dhinacba kaa jira inuu yahay ogaada. Ani shacabka ma dhahayo Puntland, laakiin siyaasiyiintiisu weligood saasay ahaayeen. Waxay u arkaan Xamar say ku gaari lahaayeen madaxnimo inay adig ay jarjararkaasi dhigtaan. Haddaa jarjaradan diiddo, isaaq iska dhaafe, yacni in libaax lagu siiyo diyaar u yihiin. Marka innaga sidii aan waxdadeena u ilaashan lahayn oo khaladaadka jira gudaheena